إذا حصلت لك مشكلة فمن لك غير الله ينقذك؟
Hadday mushkilad kugu dhacdo, yaan Alle ahayn oo kaa feedi karo?
تنظر إلى من كنت تتوقع منهم حلا فإذا هم لا يستطيعون أو ربما لا يهتمون أصلا.
Fiiri kuwa aad kala duldhacaysid dhibkaaga, waa kuwo waxba aan kaa qaadi karin, yacni dhibaatadaas aanan kaa dulqaadi karin ama aanba ihtimaam ku siinaynin wax ku haysto.
من بقي؟ ما بقي لك إلا الله. يا الله.
Haddaba yaa kuu haray? Alla mooyaane wax kale kuuma harin, yacni asiga unbaa la xalka ka raadsatid.
فإذا فوضته سبحانه فهو لها سيكون عند حسن ظنك ونعم بالله.
Haddaba haddaa u tiiriso Allah arrinkaaga, asiga unbay u ahaanaysaa, yacni umuurtaada asigaa tawalinayo oo fulinayo, nicmana asiga u sugnaatay jalla wacala, yacni mid la tala saarta asaa u nicmo lahaada.
يحل مشكلتك فقط، بل سيحولها إلى خيرة لك.
Bal Alle mushkiladaada keliya ma xalinayo ee mushkiladaadana ay wuxuu u bedelayaa kheer, yacni mid u kheerka badan ayuu u bedelayaa.
ماذا يعني؟ يعني أنها ستتحول من بلاء إلى عطاء، ومن محنة إلى منحة.
Yacni balaayadaadii ayay waxay isku bedelaysaa siisma ayay isku bedelaysaa, yacni mushkiladda kuhaysa waa laga qaada, wax waa lagu siinaya. Mixnadii mushkiladii aa ku jirtayna waxay isku bedelaysaa wax ka wanaagsan oo faraj iyo kheer iyo wanaaga.
ومن شيء تكرهه إلى شيء تفرح أنه حصل لك، تقول الحمد لله أنه حصل لي هذا البلاء.
Yacni shay aad karahsanaysid ayaa wuxuu isku bedelayaa shay aad ku farxaysid oo waxaa leedahay alxamdulilah, balaayadeedii yacni waxa ay isku bedeleen. Haddaba maanta muuqaalkaas ayaan kuu sidaa duco, waxaan kuu sidaa haddaad akhrisid mashaakilaadkaaga iyo dhibaatooyinkaaga oo dhan ay isku bedelayaan kheer iyo faraj, laakiin waa inaa Ilaahay ku bardaa kalsooni, adigoo ku kalsoon. Arrinkaasi muuqaal kaga hadli doonaa. Muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha nagu xiran ka mid noqo. Soo dhawaada.
وهل هناك كلمة محددة تقولها ليحصل لك الفرج؟ نعم، توجد أدعية معينة علمنا إياها النبي صلى الله عليه وسلم.
Haddaba halkan waxaa ahaaday kelimado, yani haddii aad tiraahdid isla markaas farajka uu ku imaanayo oo mashaakilaadkaaga ay isku bedelayaan xal iyo wanaag, waxaanana baray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إذا قلتها من كل قلبك انتهى الموضوع، عاجلا أو آجلا سينتهي كربك، يعني سينتهي كربك.
Yani haddii aad dhahdid ducadaasi ha dhowaato ama ha dheeraato, yacni kurbadaada way dhammaanaysaa, yacni laakiin si dhammaystiran waa inaad qalbiga aaga tirahdid. Yani si dhammaystiran haddaa qalbiga aaga tirahdid, yani qalbiga aaga tirahdid wuxuu la jeedaa adoo Ilaahay ku kalsoon, si niyada qalbigaaga xadirsan aad Ilaahay ku baridid, mushkiladaas iyo waxa ku haysato dhan Allah wuu kaa dulqaadaya subxaanahu watacaala.
مثلا أحد هذه الأدعية سأذكرها لك، يقول النبي عليه الصلاة والسلام عنها: لم يدعو بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له.
Kelimadahaasi mid ka mida ayaan ku barayaa oo Nebiga wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, qof muslin ah Ilaahay kuma barya kelimadahaas ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa u ajibaa. Yacni waa kelimado aan innaba caadi ahayn, yani haddaa Ilaahay ku baridid waa laga ajibaa, sababtoo nebigaaba sheegay sala Allahu calayhi wasalam.
قبل أن أذكر هذه الأدعية لك، أريد أولا أن أطيب خاطرك، فأنا أعرف كيف أن من لديه مشكلة يكون حزينا مهموما، ولا والله يهمني شعورك، لا أريدك أن تتضايق ولا أن تحزن.
Inta aan kuu sheegin ka hor, qalbigaaga ayaan rabaa inaan la hadlo, yani qalbigaaga uu dego. Aniga waxaan dareemi karaa qofka mushkiladda haysato iyo dhibaatada haysato inuu murugeysan yahay, culeys uu dareemayo, dhib fara badan uu dareemayo. Anigana ma rabo dhahay inaad culeyskaas iyo xanuunkaas aad dareentid. Yani waxaan kula jeclahay farajka degdeg ah inaa heshid, waxyaala lagula helaya yani aan kula wadaago ay hadalkiisa ka dhigan tahay.
ليس هدفي فقط أن تنحل مشاكلك الظاهرة، بل والله يهمني أن نخفف عن جروحك الباطنة، الألم الذي في قلبك، الهم الذي في صدرك، هذا أيضا مهم عندي والله.
Waxa muhiimadda ii ah keliya ma ahanuu dhahay inay mushkiladaada ay xalismato, ee waxaa muhiim ii ahuu dhahay oo in yacni qalbigaaga iyo gudaha alamka iyo xanuunka mushkiladda ku haysta aad ka dareemaysid in Ilaahay uu kaa qaado subxaanahu watacaala. Wallahi taas ayaa yacni igu haminayso, taas ayaa ugu weyn ayuu leeyahay.
لهذا أولا سنبدأ بالدعاء الذي يذهب الهم والغم من قلبك، ثم بعد ذلك نذكر أدعية أخرى تفرج الكروبات.
Sidaa awgeed waxaan ku bilaabeynaa uu dhahay ducooyinka qalbiga yacni murugta ka saaraya oo qalbiga xasalinaya ayaan ku bilaabeynaa, kadibna waxaan ku xijinaynaa midii farajka kuu furi lahayd insha Allah.
فقد أخبرنا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه ما أصاب أحدا قط هم ولا حزن فقال هذا الدعاء إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكان فرج. ما هو هذا الدعاء؟
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi qof muslina yacni ma haleesho oo ma asiibo murug iyo dhibaato iyo mashaakil Ilaa hadduu Ilaahay ducadan ku baryo oo Ilaahay weydiisto, ducadan Ilaahay ku baryo, Ilaahay farajka iyo dhibaatada Ilaahay waa uu ka dulqaadaa. Haddaba ducadaasi waa maxay?
اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك. هذه الناصية، ناصيتي بيدك، يعني أنك تتصرف بي كما تشاء.
Ducada waxaa waa marka: Allaahuma innii cabduka, Ilaahayow aniga waxaan ahay addoonkaaga, ibnu cabduka, wiilkaagii, yani addoonkaaga wiilkiisa ayaa ahay, ibnu amatka, yani addoontaada wiilkeeda ayaan ahay, naasiyatii biyadik, yani foodeeda, naasiyatii yani waxaa waaye u dhahay, yani adaa sidaa rabta iigu tasarufaysid, midka yani sida walba ii maamulanayo oo maamulkeyga Ilaahayow midka gacanta ku haayo, Ilaahayow adiga waayo.
ماض في حكمك، أي أن حكمك سيتحقق علي، عدل في قضاؤك، يعني القضاء والقدر منك كله عدل. أسألك بكل اسم هو لك، أنت الآن تستغيث بأسماء الله الحسنى.
Ilaahayow magac walba oo adiga kuu sugnaada ayaan kugu baryayaa. Yacni markaas waxaa waaye dhahay magacyadiisa wanaagsan oo asmaa'ul xusnaa ayaad Ilaahay ugu tawasulaysaa oo Ilaahay ku baryaysaa tabaaraka watacaala. Ducada marka way dheer tahay, halkan ayaa idiin soo saarayaa sawirkeeda.
أي اسم؟ بكل أسماء الله الحسنى، بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك، يعني أسماء الحسنى اللي موجودة في القرآن، أسماء الله الحسنى، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، يعني أسألك بأسمائك الحسنى التي لم تخبر أحدا بها، لأن الله عز وجل أكثر من 99 اسم.
Yacni Ilaahayow waxaan kugu baryayaa magacyadaada oo dhan ayaan kugu baryayaa, magacyadaas oo aan kitaabkaaga aad ku soo dejisay ama qof yani axad khalqigaaga kamida aad bartay ama aadan barin, yacni magacyadaas wanaagsan oo dhan adiga wax walba wanaaga adiga aad leedahay oo magacyadaada ah ayaan Ilaahay kugu tawasulaya oo Allah kugu baryaya waay. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
هل هناك أدعية أخرى نقولها كي تنتهي هذه المشكلة؟ نعم يوجد. أولا تبدأ بهذا الذكر للفرج، لأن هذا الذكر الحين سوف أذكره كالمقدمة للدعاء كما ذكر الإمام الطبري. سأقرأه عليك، ولكن لاحظ عندما أقرأه عليك لاحظ أن الكلمات التي اختارها النبي عليه الصلاة والسلام كلها كلمات تعظيم وعبودية. لماذا؟ سأخبرك، لكن اسمع الدعاء.
Haddaba ma jirtaa duco kale oo qofka hadduu aqriyo yacni kurbada iyo waxa hayso dhan laga qaadayo? Haa, way jirtaa. Duco kale ayaa jirta oo haddaa aqrisid kurbadaada faraj lagaaga furayo, Ilaahay uu kaa dulqaadayo subxaana wa tacaala. Laakiin bal dhegeyso, waan kugu dul akhrinayaa ducadaas. Waa duco yacni nebiga kelimadaha uu doortay waa kelimado cubuudiye, addoonnimo ka turjumayo, weyneyn Ilaahay ka turjumayo subxaana wa tacaala. Yacni haddaa ku ducaysatid culayska ku hayo dhan Ilaahay waa kaa qaadaa, laakiin waxaa lama huraana inaad kalsooni ku qabtid inuu Ilaahay faraj kugu furayo subxaana wa tacaala.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول عند الكرب:
Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu ahaa markay kurba qabato mid yiraahda:
لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Ducadan waa duco weyn. Nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa ku duceysan jiray markuu kurboodo, kurba markay dareento oo kurba markuu soo dareemo rasuulku ku duceysan jiray sala Allahu calay wasalam, wuunana baray inaan ku duceysano. Haddaba ducadan ku duceyso, halka ayaan kusoo saarayaa ducada oo qoran. Mushkilad walba ku hayso Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Muuqaalka la gareeya, hal share gareeya, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.